Oo fikirka ku kala duwan, gebigoodana mid walba doonaya islaamka inuu khidmeeyo manhajka isagu u arkay inuu yahay manhajka ugu dhow oo islaamka loogu khidmayn karo. Sidaa daraaddeed qolyihii sheekha yacni aad iyo aad uga soo horjeeda markaa oo weliba asaga naqdin jiray ama wax ka sheegi jiray waxaa ka mid a Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raximah Allahu tacaala, caalimkii isku waqtina ay ahaayeen. Ma ahayn sheekhu nin afka wax ka sheega keliya deedna aan ficil ku darin. Wax kastoo ummadda u sheegaya, haddii loo tabarucayo ummad, haddii dad wax loo qabanayo oo dadka uu sheegaya, asaga iska bilaabi jira oo islaamka u gargaaray, ragna oo wax tari kara. Oo sheekhu wuxuu lahaa: ragga haddaan maal gashto oo aan wax ka soo saaro, waxbay tari karaan. Waana run bay noqotay. Marka inta guul ka gaartay, wax ka soo saartay, miro ka gaartay meesha ma badnayn. Maca daalika sheekhu wuxuu arkay ragga dadkaa Soomaalida dad mustaqbal inay yihiinoo sheekhu maanta hadduu dhiso waddankoodiina wax ka noqon karaan. Sidaa daraaddeed ilaa ay Yamanta iyo ajaanibka kale, Yurubiyaan baan ugu jiray, Afrikaan baan ugu jiray, Ashiyaan baan ugu jiray, ay ugu badnaayeen Indunuusiyiin iyo Maleeshiyo, dhan walba iyo Filibiniiniyo, laakiin dhaqaale gooniyuu sheekhu Soomaalida uu ku bixin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo barnaamijkeennii Taariikh Reeb. Barnaamijka maanta uu ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore. Waxaanu ku wareysanaynaa Professor Doctor Sheekh Cabdimuciin Maxamed Cali Geedi. Sheekha taariikhdiisii tii waxbarasho iyo hayaankiisii dheeraa ee nolosha iyo sidoo kale safarkiisii waddanka Nigeria ayaanu ka wareysan doonaa. Waxa uu macallin ka yahay oo uu professorku dhigaa jaamacadda Bayero University ee waddanka Nigeria, oo ah jaamacadda ugu weyn, jaamacadda labaad ee waddanka Nigeria ugu weyn. Haddaba doctoorka marka koowaad ila soo dhoweeya, Doctor Professor Cabdulmuciin Maxamed Cali Geedi, kusoo dhow Daaci TV iyo barnaamijka Taarikh Reeb.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniguna Daaci iyo bahda Daaci waan soo dhowaynayaa iyo daawadayaashoo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Professore, runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah annaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba aan u helnay inaanu kugu wareysano taariikhdaada iyo aqoontaadana wax kaga ogaano. Professore, ugu horreyn haddaynu ku bilowno barnaamijka, horta waa kuma Professor Cabdulmuciin Maxamed Cali Geedi?
Maasha Allah. Haddaan ka bilaabo yani aqoonsigayga ama maaragtay qeexidda magacayga iyo Cabdimuciin muxuu yahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulmuciin Maxamed Cali Geedi, oo marmarka qaarkood loo yaqaano Alqubaysi. Waa reerkayga iyo familkayga Alqubaysi. Marka magacaygu saddexan waa sidaa, Cabdulmuciin Maxamed Cali Geedi Alqubaysi. Waxaan ku dhashay, yani waxaan ahay nin Soomaaliya oo ku dhashay degmada Cabudwaaq la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud la odhan jiray ka tirsan. 1974kii miyi baan ku dhashay. Deedna waxa weeyaan 4 jirkii ilaa 5 jirkii ayaa dugsi qur-aanna la geeyey, malcaamadihii Soomaalidu ay qur-aanka ku baran jireen. Marka oo leexa lagu dhigan jiray.
Looxa lagu dhigan
Deedna malcaamadan baan qur-aankii ku xifdiyey, alxamdulilah, aan looxii ku bartay. Ilaa saddex jeer un baan qoray anoon 9 sano gaadhin.
Maasha Allah, ood ku qortay?
Ayaan looxa ku qoray, haa. Biriwaayati Duuri can Abi Camrin Albasri oo macallimiinteenii hore, qiraa'adii macallimiinta la yidhahdaa af Soomaali ahaan ama camrada la oran jiray. Marka alxamdulilah, anoo 10 sano gaarin ayaan halkaa qur-aan ku xafiday, ilaa aan macallinkii dugsiga kabiir u noqdo. Ardada kaleeto aan isku daada nahay iyo kuwa kasii yar baan macallinkaan maaragtay aan qur-aanka aan u muraajacayn jiro oo qur-aanka aan u dhigi jiray. Waa ka.
Maasha Allah. Waay doctor, maxaad ka xasuusataa yaraantaadii, waxyaaba xusuus oo gaar ay kugu leedahay marka aad ku sugnayd magaalada Caabudwaaq? Nala wadaagi kartaa?
Runtii noloshaa wanaagsanoo dareemihii baan ahayn. Markaa waxaan ka xasuustaa yacni macallinkii iyo dugsigii iyo cabsidiisii iyo waan xasuustaa, iyo macallin kuluna waa ah oo beelaha halkaa dagoodha ay wada yaqaaniin oo Macallin Cali Maxamed la yidhaahdo. Marka macallin aad u kululoo ardada si fiican u dhangadeeyu ahaa, annagana uu dhangadayn jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu aniga iga badbaadiyey, yani qur-aanka Ilaahay baa fahmay ii siiyey. Markii dambe aan qur-aanka marka ugu horeysa waa taa lagu bilaabo Rabbi yasir walaa tucasir iyo alif waxmalaha iyo markaa deedna faatixada laga bilaabo. Marka arda kasta iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisa ayay ku xiran tahay waxa yeerinta la yidhaahdo, inuu ardaygu farta barto, xarafkii uu qori karo. Marka qaar bay ku qaataa ilaa ay hal xisib dhigtaan, laba jus dhigtaan. Anigu ina actaynaa kal kawsara markaan gaarayba, qur-aankiiba looxan ku bilaabay inaan ku qoro. Sidaa daraaddeed yani dugsigeennii macallinku, gaar ahaan ardada uu igu jeclaa xagga ugu fahmada badan, waxaan gaaray marka qaarkood yani qur-aanka markaan looxa saa ugu qoro anoon soo akhrinin, 2 daqiiqo kadib inaan macallinka ku soo celiyo, aan deedna intaan la istaago aan macallinkii ku akhriyo. Ilaa uu macallinku ardada ku oran jiray, waa ninkaa in Maxamed Cali la yidhaahdo, qur-aanka malaha waa lagu soo dejiyey, ha ku daysanina. Marka alxamdulillah, waxaan ka xasuustaa waxyaalaha noocaasa iyo habeenkii annagoo yar yara la soo kicin jiro, dab inta la shido aan fadhiisan jirno, deedna aan qur-aanka sidaas oo annagoo yar yara halkaa yani cabsidii iyo adigoo hurdaysan, deedna habeenkii saqda dhexe lagu kiciyo, dab aad soo fadhiisato, waxyaalaha oo dhan. Ya annagoo reerka kasii socono, dugsigii socono, inuu bahal yadhi dawacaya inay naga hor yimaadaan iyo waxyaalahaas oo dhan bargaa waan xasuusta.
Waxaynu usii gudbi doonaa iyadana bal hayaankaagii ku xigay markii aad dhamaysay, halkii aad waxbarashada kale ka bilowday.
Maasha Allah.
Bal soo dhawo, doctor.
Deedna markaan 11 meelaha jiray ayaa dugsiga annaga qur-aanka ka dhammayno, macallin qur-aan wanaagsanaa noqday. Inkastoo aanan waxba dhiginin, laakiin yani macallinku ixtiraam ii hayo. Deedna dee berigaana reer miyiga markaan ahayn, waxa weyaan macallimiinta markay qur-aanka ardaygu dhameeyo waa laga farxin jiro. Dee maadaama ardadii dugsiga qur-aanka ka dhamaysay macallinku ugu jecel aan ah, siduu aabbahay macallinka kaga farxiyo uu macallinka iiga gooyo, geelna wuu lahaa. Deedna wuxuu yidhi, geeligaa inta dhex gasho laba halaad buu soo saaro, wuxuu yidhi, kaad doonto adugu labadaba ha ka qaado, laba kala soo bax buu yidhi. Meeshii hal laga bixin jiray labaan ku siinayaa, geelana dhex gal, kana dooro adugu. Sidaasuu macallinku ku qanciyo dugsigii iga saar. Macallinku muu rabay inaan ka tago. Deedna xeer baa nala geeyo, halkan baan kitaabadii iyo raacashadii ka bilownay. Magaalo Hobyo la yidhaahdo oo Soomaaliya xeebta ku taalla ayaa la geeyo. Meeshaasaan hal sano iyo labo kale soo joogay. Deedna intaa kadib Muqdisho, nin awoogay oo Xuseen Geedi la yidhaahdo oo yani suldaankii reerkeenna oo dhan ahaa ayaan Muqdisho, awowgay aabbay adeer u ah ayaan halkaa markaa Muqdisho geeyey iyo adeeraday oo halkaa joogay. Halkaa baan deedna kusoo barbaaro, waxbarashadii ka bilaabo hoose iyo wixii, ilaa yani nin weynoo dhowr iyo toban sano jiro anoo ah oo waxbarashadii ku jira ay dowladdii dhacday, oo markaa tacliimtii, nidaamkii tii kaleba labadiiba ku dhex jira. Sidaasaa markaa marxaladii labaad ahayd ilaa dowladdii ay dhacday, dagaaladii Muqdisho ka dhici jiray beriga ay dhaceen. Adugu 95-kii ayaan markaa berigii dowladdii, berigii Amerikaanku intay Muqdisho yimaadeen iyo waxyaalihii dhacay kadib, ayaan fursad waxaan u helay inaan waxbarasho ka helo Yaman.
Markaa seed ku heshay waxbarashada?
Waxbarashada waxaan ku helay, Ilaahay ha u naxariisto, waxa weeyaan Sheekh Maxamed Macali Xasan, sheekhii mufasirka ee daaciga ee Soomaalida culimmadeedu waaweyna ahaa, ayaan ardaydiisa ka mid ahaa, weliba khaaska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, maarata wax badan aan ka faa'iiday anoo nin yaroo arday iska ahoo xernimona soo maray, aan waxbana si fiican yani u fahamsanayn, ayaa sheekha xidhiirka aan la yeeshay waxay yani waxaan noqday nin dee fikirka islaamka iyo waxa adduunka ka jira gudo iyo dabad intaba nin fahmayo, ilaa aan dee nin daaciya noqdo. Masaajida Muqdisho ugu waaweyn masaajid ka mid a oo Cali Shire la yidhaahdo, xaafadda Howlwadaag ku yaallo, la yaqaano imakaba dhisan, masjid weynoo masjid jaamica dee calimataanka oo kale ah, ayaan anoo dhowr iyo toban sano jira khudbo ka bilaabay iyo imaam iyo deedna halkaa waxay igu xigtay inaan tajwiidkii qur-aanka, beriga hore waa aniga loox ku soo bartee, inaan si fiican u barto. Waa aniga qur-aankaa xafisane, nin ardadii maaragtay Macalin Cabdulqaadir in la yidhaahdo, ardadii Sheekh Cali Suufi ka mid oo ilaa imikaba nool Muqdisho, masaajidka Sheekh Cali Suufi ninka haya ah, ardadiisii nin ka mid a ayaa tajwiidka ay baray. Deedna markuu qur-aanka laba jeer saddex jeer iigu meeriyey, si fiican baan tajwiidka u qabtay ilaa aan nin imaamahoo sheekha noqday. 93-kiina tartankii Muqdisho oo dhan aan number one aan u qaaday oo lajnatu muslimiin Afriqiya, maaragtay Faarix Sheekh Cabdulqaadirka, ninka wasiirka waxbarashada dowladda Muqdisho ka ah, uu maamulo ka ahaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo anoo kura yara markaas, waxaan u malaynayaa markaas adigu 17 jir meelahaan u ah ama 18 jir, waxaanan garanmay. Deedna Ayaa number one ka galay. Masaajidkaana imaama ka ahaa, khatiibna aan ka ahaa. Anoo sidaa ayaa markaa waxbarashada ii soo baxday. Deedna sidii baan Yeman ku tegey, alxamdulilah. Jaamacatul Iimaan dee oo ahayd jaamacaddii markaa caalamulislaami wakhtigaa jaamacadaha ugu wanaagsan oo loogu talagalay cilmi asala oo weliba ku dhisan yani mucaasara waxa la yidhaahdo, yani islaamkii xernimada ama yani cilmigii xalaqaadka lagu dhiganay maan kii xalaqaadka lagu dhiganayo nidaam jaamacadeeda sidii Al Azhar ay beri ahaan jirtay ee Jaamaca Alislaamiya berigii la bilaabay raggii ka soo bixi jiray. Dee cilmi asiila ilaa iminkaas na waa wada cilmiga asiilkaa, laakiin sida hore maaha sida la og yahay. Marka Jaamacatul Iimaan Sheekhu Zindani baa asaasay, Cabdulmajiid ibn Casiis Azandani, oo ka mid ah culimmadii caalamka islaamiga ugu weyneed, ugu waaweyneed beriga, oo iminka dhow dhintay, Allah u naxariisto. Culimaa alcaalam alislaami oo dhanna iskugu keenay, wuuna talagalay jaamacad rag culummo adduunka dhan dacaladeeda ka wada socota aynay ka soo baxaan, iyadoon loo ogeyn fikir iyo madhab iyo xaraka iyo midna. Yani Sheekh Zindani wuxuu ahaa nin tawajuh lagu yaqaano Ikhwaan Muslimiinka ka tirsan oo culimmadii waaweyneed ee ugu waaweyneed xarakada ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin muslimiintoo dhan u dhexeeya, manhajkiisu salafi yahay, nin ikhwaanina oo tandiimina ah, oo laakiin ugu talagalay jaamacadda inay muslimiintoo dhan ka dhexayso. Waxaan garanaya jaamacadda Soomaalideennii joogtay intayna kaleba fikir kasto oo islaamiya inaan lahayn. Ha suufiyaan ugu jirtay, waxa weeye salafiyo intaasoo kale nuucaan ugu jirtay, Ikhwaan Muslimiin baan ugu jiray, dadaan xaraka iyo tandiim midna aan u nisbo sheegan baan ugu jiray. Intaana sheekhu wuxuu ugu talagalay culimaa alcaalam alislaami oo dhan bimukhtalafi mashaaribihim inay jaamacadda u dhaxayso. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay noo dhigaysay sidoo kaleeto afkaarteeduna iyo fahamkooduna saas u kala duwanaa. Waa ka marka anugu 95-kii baan ayaan jaamacadda, 96-kii, 95-kii dhammaadkeedii baan galay, ilaa 2001 ayaan jaamacadda Kuliyatu Shariica walluga Alcarabiya ayaan maaragta dhiganayay. Alxamdulilaahi, 6 sano iyo bar baan joogay jaamacadda. Intaasoo aan dhiganayana intana waxa weeyaan waa ka faa'iiday shakhsiyaddaydii, maaragtay wixii aan aqaanay bay iisii bislaysay, iisii maaragtay habaysay. Deedna waxa weeyaan adduunkii baan fahamnay, islaamkaan fahamnay, dhaqankiisii baan fahamnay. Intaan anoo kaga dayanayna culimmadeennii oo Sheekh Zindani ugu horreeyey, wax kastoo faham ahaan iyo fikir ahaan lakugu sheego dhaqan ahaan baan kaga arkayna culimmadeen, gaar ahaan Sheekha Zindani. Ilaahay kacabsi ha noqoto, run ha noqoto, islaamka loo qiiroodo ha noqoto, islaamka wax lagu bixiyo ha noqoto, naf iyo maal in loo huro ha noqoto, in ummadda muslimka oo dhan ayna ku kala sokoydin ha noqoto, qof waliba inay walaalkaa noqdo ha noqoto, inaad muslimiinta daafaha adduunka joogo o dhan ka daqnqato ha noqoto. Marka sheekhaasaan Ilaahay ka cabsigiisii iyo tarbiyadiisii iyo wax laga sheekayn kara maahan. Dee cid kastoo taqaanana haddii la weydiiyo way sidaasoo kale uga markhaati kici. Ilaahu sheekha wax kale ha isku khilaafaan. Alla ka cabsigiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha haddaan kaaga sheekeeyo, yacni nin istususaa ma ahayn. Salaad kasta hadduu kugu ag tukado, salaada duhur iyo casr oon qur-aanka la akhrinaynin, asagoo gilgilanayo oo ku oynaya salaada dhexdeeda. Weligiina qur-aan la akhrinayo intuu maqlo ninka asagoon oynan maana arkin anugu. Sidaasoo ah sheekha aab buu inoo ahaa, sheekh buu inoo ahaa. Dee markaan la joognay inaan reerkeennii ka maqanay maanan moodi jir. Intayna waafidiinta adduunka 44 dowladood baan ahayn. Deedna Ramadaanka iyo ciidda kale ee udxiyada waxaa laga yaaba ardadu inay fasax bay aadaan. Inta joogta jaamacadda, sheekhu markuu salaada ciidda uu soo tukado musalla, intuu ahalkiisii iyo dadkiisii oo dhan ka soo tago annaga nala ciidi jiray. Subaxaa siduu noogu yimaado salaada ciidda marka laga soo baxay ilaa habeenka cisha annagu nala jooga. Intuu halkaa noogu loogo, hilibkii la keeno, cunadii la keeno, wax kastoo lagu farxa la keeno, ayuu sheekhu ina wareystaa oo nala ciyaaraayo. Wuxuu yidhaha, qolo walbow Soomaalidu bal dhaqankeenna nooga sheekee, ciidda sideed u ciidaan, maxaad la sameeyaa, dhaqankeennii, geesiyaalkeennii hore, odayaashiinnii hore, raggii xornimada qaaday, wax walba, waddan walba saas u waraysa, qolo walba ciyaartooda hay tusto. Sidaa un baan nahay. Deedna ma dareemaysid inaad reerkaagii ka maqan tahay. Wuxuu dhihi jiray, haddaad reerkeeni ka soo tageen anigaa aabbihiina, saasuu na oran jiray. Sidaasuu inoo ah. Marka dad iskugu badan 20 jirada unbaa jaamacadda la keeno. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa 30 jir iyo dad badan oo qiimale waa jiraan buu yidhi, laakiin waxaan doonayaa dhalinyaro 20 sano, 30-ka sano soo socota diinta u khidmaysa ayaan doonayaa, buu yidhi. Hadafkaan le waa kaas. Marka waa sheekhin waa ku guulaystay. Maanta dunida dacaladeeda, Africa, Yurub iyo Asia, meeshaa tagto, arda jaamacadda ka soo baxo, qaar madax yihiin, wasiirro yihiin, culimo yihiin, looyaro yihiin, nooc kastoo nolosha ka mid yihiin baa jira oo raggii jaamacadda ka soo baxay oo sheekha Ilaahay dacwadiisa uu ka aqbalay ah oo mirihiisii aniguna annaguna aan ka mid ah. Waa ka.
Waay, Allah ku barakeeyo. Professor Cabdimuciin. Sheekhaygii, waxyaabaha khaaska ahayd si gaara niyaddaada aan uga goyn ee aad ka xasuusato shakhsiyaddii gaarka ahayd ee sheekha weyn, sheekhii weyn, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdimajiid Sandaani, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad iyo aad aan uga ta'asuray oo ilaa iminka aanan dhaqan inaan ka dhigto aan go'aansaday. Sheekhu manhaj tarbawiya oo asagu ku soo koray oo waxa weeyaan uu ummad badan kusoo tarbiyey ayuu lahaa oo xagga tandiimka iyo dacwada ku saabsan. Laakiin waxyaalahan ka baran waxaa ka mid ah asagoo sidaa ah ummadda muslimka oo dhan inay u sinaato, yacni tayaaraadka ama jamacaadka islaamiga ee jira gebigood noocay rabaan inay asaga walaalo la yihiin oo ay u sinaadaan. Siduu jaamacaddaaba uu iskugu keenay arda nooca kala duwana oo fikirka ku kala duwan, gebigoodana mid walba doonaya islaamka inuu khidmeeyo manhajka asagu u arkay inuu yahay manhajka ugu dhow oo islaamka loogu khidmayn karo. Sidaa daraaddeed qolyihii sheekha yacni aad iyo aad uga soo horjeeda markaa oo weliba asaga naqdin jiray ama wax ka sheegi jiray waxaa ka mid a Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raximah Allahu tacaala, caalimkii isku waqtina ay ahaayeen oo caalimkii weynaayo muxadiska ahaa raximah Allahu tacaala.
Allah u naxariisto.
Marka sheekha iyo ardadiisa sheekha aad u naqdin jiray oo marmarka qaarkood yani waxyaale xad dhaafa iyo alqaab aan wanaagsanaynin, yani nin caamiya xataa lagu yidhahdo ayay sheekha ku oran jireen. Laakiin sheekha markii loo sheego wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo Sheekh Muqbil." Ha wax kale intaas uma dhaafin jirin, yani muu radin jirin, muuna naqdin jirin. Sheekhana afkiisa aniga wuxuu nooga sheego aan ka dhegaysanay, Sheekh Muqbil raggii Yaman soo geliyey, soo dhoweeye, weliba kutubtiisa iyo maktabadiisii Sacuudiga raggii u soo raree ee halkaa dowladda xataa kala hadlee soo dejiyeen asagu ka mid ah. Sidaa daraaddeed sheekhu ilaa ay xataa naqdiyeen oo Jaamacatul Iimaan markuu aasaasay, maca jaamacaddii asaga bay naqdin jireen, sheekhu wax radu ficliya wax xumaana midna umuu qabin. Markuu dhintana sheekhu sidaas raggii ku ta'asuro aad iyo aad uga tiraanyadu ah. Marka halkaa waxaan ka bartay annagu qofku wax kastuu fahmi karaa, meel kastuu khalfiyad kastuu yeelan karaa, laakiin qofka caalimka ee muslimka ah waa daaciga ah, waa dhakhtar. Dhakhtarkana markuu meel furee uu ummadda doonayo inuu daaweeyo, cid walbo asaga tiisa iyo kuwo kaleba way u imaan. Marka waxaa la doonaya inuu dadkaa xanuunsan inuu daaweeye, asagu waa daaweeye. Ha, waxaa laga yaabaa qofku waxa isagiisoo kale inuu ku qanacsanayn, laakiin ninkaa dhakhtarka siduu ummadda ugu sinan yahay, ummaddana u daaweynaya, caalimkuna waa sida. Waxyaalihan ka faa'iiday sheekha oo ilaa iminkan aan ku dhaqmo ayay ka mid tahay. Way taasina igu reebtay anigu inaanan wax tandiima iyo wax jamaacaanan ilaa iminka saacaddaa la jooga anu aan u nisbo sheeganin. Intoodubana mid walba kitaabka iyo sunnada unbaa walaalo ku nahay, intuu kitaabka kaga dhow yahay iyo sunnada unbaa walaalo ku nahay. Noocay rabaan ha ahaado, waa walaalahay, waan la shaqeeyaa, masaajidoodan ka khudbeeyaa, marba kii ii yeedha ayaan la socdaa. Ha, marka waxyaalahan ka faa'iiday ka mid tahay. Intaa dabadeed waxyaalaha yacni sheekha uu igu taasiiriyo ilaa iminka aan xasuusto waxaa ka mid a yacni sheekhu siduu deeqsinimadiisii iyo karamkiisii. Ma ahayn sheekhu nin afka wax ka sheega keliya deedna aan ficil ku darin. Wax kastoo ummadda u sheegaya, haddii loo tabarucayo ummad, haddii dad wax loo qabanayo oo dadka uu sheegaya, asagaa iska bilaabi jira. Anugu maanta hadda halkaa inaan magaca sheegi dooni maayo, nin sheekhoo culimmadii Soomaalida ugu waaweyneed ka mid ah ayuu sheekhu anuu fasax soo qaatay oo baxaya ayuu 50,000 oo riyaal Sacuudiya oo isku xiran.
Oo waqtiga waa lacag badan ahayd.
Lacag badan ahayd, $30,000 ka badan. Anigoo arday oo baahan ayuu annagana tarbiyada noogyahay inaanan ammaano iyo aana taabanayn, ayuu 50,000 oo riyaal intuu ii dhiibo yidhi: "Sheekh hebel oo Soomaaliya, magaciisii sheegi maayo, wuu dhintay sheekha, Allah u naxariisto, Sheekh hebel iga gaarsii ammaanadaas." Sidii uu sheekhu igu dhiibaan aniguna ugu geey. Wax nasabi kama dhexeeyeen, wax kale kama dhexaynin. Sheekhaasoo dacwo wado barnaamij ayuu sheekhu doonaya inuu wax la qabto. Deedna bal ka war, ha, walaalihiisa Yamanta sidaasoo kale u kaalmayn jiray, kuwa caalamka kale ka yimaada sidaas u kaalmayn jiray. Ha, maalkiisa Jaamacatul Iimaan uu ku bixin jiray wax walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mirihii uu soo saaray ha ka aqbalo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada waaweynee rabbaaniyiinta asaga iyo ubadkii uu ka tegey, ubadka uu ka tegey iyo ardadiisiiba iyo kuway sii reebi doonaan ba ayaga dhan Allah ka dhigo. Waa ka.
Waay, sheekhayga, xiriir intee leeg baa ka dhexeeyey sheekha iyo bulshada Soomaaliyeed?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aad baan ugu farxay su-aasha aad weydiisay. Ummadihii Jaamacatul Iimaan iskugu yimid, waxaan odhan karaa sheekhu ummadda uu ugu jeclaa, uu tixgelin jiray oo si gooniya u xidhiidhin jiray inay Soomaalida yihiin. Taa haddaan ku soo koobo laba qodob, saddex qodob, waxa weeyaan sheekhu dadka Soomaalida wuxuu arkay ummad horta asala oo dhaqan wanaagsan leh oo islaamka taariikh ku leh oo islaamka u gargaaray, ragna oo wax tari kara. Oo sheekhu wuxuu lahaa ragga haddaan maal gashto oo aan wax ka soo saaro waxbay tari karaan, waana run bay noqotay. Sidaa daraaddeed annagoo badankeennu rag anigu qaxooti aan kumaan soo gelin Yaman, ardaynima i geysay, laakiin inteennii badneed ee jaamacadda dhiganaysa dad qaxooti ahaan ku galay ahaayeen Yaman. Deedna markay Yaman dhex galeen arkay jaamacaddan iyo fursaddaasaa ku soo galay. Sidaa daraaddeed markay 2 sano dhigtaan, dad 3 4 sano dhigtaan, way sii tahriibi jireen Soomaalida intooda badan. Marka inta guul ka gaartay, wax ka soo saartay, miro ka gaartay meesha ma badnayn. Maca daalika sheekhu wuxuu arkay ragga dadkaas Soomaalida dad mustaqbal inay yihiinoo sheekhu maanta hadduu dhiso waddankoodiina wax ka noqon karaan. Sidaa daraaddeed ilaa ay Yamanta iyo ajaanibka kale, Yurubiyaan baan ugu jiray, Afrikaan baan ugu jiray, Ashiyaan baan ugu jiray, ay ugu badnaayeen Indunuusiyiin iyo Maleeshiyo, dhan walba iyo Filibiniiniyo, laakiin dhaqaale gooniyu sheekhu Soomaalida uu ku bixin jiray si gooniya. Maxaa dadka xaasas kale lacag buu siin jiray bil walba biila, ninkaan xaas lahayn mushaar baa la siin jiray, si gooniya u dhaqaalin jiray. Kii sheekha u tago, sheekha duruuftaas haysata, halkaasaan u socdaa, reerkii baan aadi, waxaasaa igu soo kordhay sheekhu. Kii xanuunsada, ilaa Yamanida iyo dadka kale waafidiin baana la yidhahdaa inteena kale ay ka qiiroodaan. Marka ilaa ay Yamantu la yaabaan dadkan Soomaalida, sheekhu muxuu saa u yeeli ugu jecel yahay, heelkaa baan gaarna. Marka sheekhu saasay ahaayeen. Marka sheekhuna wuxuu ku odhan jiray dadkaa kale, dadkaa Soomaalida waa Carab asal oo dhaqan wanaagsane, adinku ma taqaanaane, waana dad xamaasad badan oo qiiro badan, isku taataabanina. Sidaa bay ahayd. Marka runtii annagu nin kastoo Soomaaliya jaamacadda ka soo baxayn haddaad weydiiso wuu ka markhaati ka arrinta. Annagu sheekha abaal gooniya ayuu nagu leeyahay haddaan Soomaalinahay. Waa kaasa.
Professor, Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Hadda waqtigan xaadirka aynu joogno, maxaa la odhan karaa culimadeenna hadda joogta iyo Cabdimajiid, Sheekh Cabdimajiid Sandaani way ku kala duwanaayeen?
Baaraka Allahu fiika. Su-aashaasoo aad u muhiima oo aad u qaaliya runtii, waxa weeyaan jawaabteeda haddaan soo koobo, waxa weeyaan Sheekh Cabdulmajiid Zindani runtii anugu sidaan hore dhacaba ku sheegay, culimmada caalamulislaami joogta nin loo dhigo oo shabaha oo dhaqankiisa shabaha culimmadu way ku yaraayeen. Inkastoo anugu aanan la kulmin, Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz calayhi raxmatullaahi tacaala ayaa dhaqankaasoo kaleeto sheekha sifaadkan annagu ku aragnay, yani cilmiga ku camalfalidiisa ha ahaato, Alla kacabsiga ha ahaato, deeqsinimada iyo waxtarka caalamulislaami uu taray Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas ha ahaato, sidaan anugu ka maqlay, anugu aan lamaan kulmin, ayaan Sheekh Zandanina ku aragnay. Marka Sheekh Zindani wuxuu la dheeraa culimmada kaleeto waxa weeyaan nin muslina oo caalim ahoo zamankaa joogay oo wax kastoo nin caalim uu qaban lahaa Zindani wuu qabta. Yani culimmada kale wuxuu kala dheeraa yani fanni kastoo nolosha qofka muslimkaa looga baahan yahay, xaggii diintii ha noqoto, xaggii bulshadii ha noqoto, xaggii dowladdii ha noqoto, xaggii caalamulislaami ha noqoto, intaba sheekhu qayb buu ka qaatay. Yacni nin diinta islaamka qalin u qaatay, qori u qaatay, maalkiisa ku bixiyey, fikirkiisa ku bixiyey, siyaasaddii ka qayb qaatay ilaa uu madaxweyne ku-xigeen ka gaaray. Dee culimmada caalamulislaami runtii anugu waxa weeyaan waa ku yaryihiin haddaananba odhan maba jiraba. Marka ninkaasi wax kastoo qof muslim iyo diinta islaamka u qaban lahaa waa isagu u awoodo, ninkan wuu qabta. Marka culimmada caalamka iminka ka jirta, garaan Soomaalideenoo kale haddaan soo qaadno, rag badanoo culimmada waaweynoo ummadda Soomaaliya wax u soo qabta, kuwa nool iyo kuwa dhintayba way jiraan. Laakiin waxa weeyaan inta badan culimmadu yacni fikirkii iyo khalfiyaddii ayagu ay ka yimaadeen bay badanaaba xoogga saareen inay jamaacadooda hogaamiyaanoo iyo maaragtay xarakada ayagu ay ka tirsan yihiin. Marka Sheekh Zindani wuu la dheeraa intaa ilaa tandiimka asagu ka tirsan yahay u arkaan inuuba ayaga unan maaha u shaqaynaynin, cid kale u shaqaynayo. Ha, marka sheekhu tandiimka waa ka tirsan, annagana sidaasuu nagu mar walba noo sheegi jiray: nin walba oo islaamka ha ku koobayin jamaacadda ka tirsan tahay, islaamku waa ka caalimsan yahay. Ha, meeshaas aad adigu aragtay, aad ku soo tarbiyowdo, aad ku soo baratay, islaamku waa ka ballaaran yahay.
Islaamku ummadda dhan buu ka dhexeeyaa. Fikirka qof kastoo muslimii fikirku wato waxa weeyaan waa wuxuu arka inuu diinta ugu shaqeeyo, laakiin islaamku waa ka guda weyn, waana ka balay intii buuna sheekh aan ka aragnay annagu. Marka runtii waxaan odhan karaa nin anigu aan ku shabaho waa yari runtii, laakiin waxa weeyaan dee taana waa aniga fikirkayga. Culimmada Soomaalida ee kuwii horeo dhinto oo dad badanoo aan magacyadooda iminka aana soo koobi karinoo oo ummadda Soomaalida wax u soo qabtay oo ummadda dhan culimo u ahaayo aabba u ahaa waa jiraan, culimmada maanta nool waa jiraan. Marka Sheekh Zindani runtii waxyaalaha culimmada kala dheeraa wuxuu ahaa nin caalami uu ahaa oo waddan kastoo muslimihi uu u arkay inuu sheekh asaga u yahay uuna ku faani jiray. Waa ka.
Allah ku barakeeyo. Waay sheekhayga, waxaynu aad ugu dheeraanay shakhsiyad runtii aad iyo aad u qaali ahayd.
Aad iyo aad, iyo taasiirka annaga ay nagu reebta, haa.
Ummadda islaamka oo dhanna qiimo badan ku lahaa.
Maasha Allah. Bin Casiis Azandani raxmatullaahi caleyh. Waa ka.
Zindani.
Waa ka.
Allah u naxariisto Sheekh Zindani, waan ducaynaynaa.
Allah u naxariisto.
Intaa markaynu kasoo gudubno sheekh, waxaan usoo gudbaynaa Professor Cabdimuciin iyo jaamacaddii Jaamacatul Iimaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markii uu sheekhu jaamacadda yimid, wixii uu ka filayey, wixii uu la kulmay jaamacadda iyo bal halkii ay isla mareen.
Maasha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Soo dhow, sheekh.
Runtii Jaamacatul Iimaan markaa nimid, alxamdu lilaahi, haddaan ummad Soomaali nahay waxyaalaha Ilaahay noogu gargaaray waxaa ka mid ah culimmadeennii khidmada islaamka usoo khidmeeyeen oo ay ka mid tahay xalaqaadkii iyo majaalista cilmiga ee masaajida lagu baran jiray. Waxaan odhan karaa Jaamacatul Iimaan markaan galnay waxa weeyaan waxay noo kordhisay wixii aan naqaanay ayay noo sii kordhisay, wixii aan soo barannay ayay noo sii habaysay oo weel wanaagsan noogu shubtay iyo sidaan u isticmaali lahayn hubka aan sidanno, baxsigii iyo manhajkii iyo ayaa nala baray. Laakiin waxa weeyaan badanaaba jaamacadda wixii nala kugu dhigay horaan u soo dhigan, kutubtii lanoo dhigay waxa weeyaan kutubulxadiis ha noqoto, tafsiirkii ha noqoto, luqa alcarabiya, naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii, annagoo ragga xerta soo maray wixii ay yaqaaneen unbaa meeshii nala kugu sii hagaaji. Annagoo culimmadu ay nala yaabto markaan fasalka dhiganayno, su'aal walba aan ka jawaabno, aan culimmadii la niqaashno. Qaarkood marka buunda la siiyey ay ku qanci waayeen, sheekh anugu ma dhici karto inaan buundada naxwada ku helo. Matalan luqa alcarabiya naxwada darajada ugu yaran ku heli jiray waxay 98. Haa, funuun badanoo noocaana sidaas oo kale. Lixdaas sano aan dhiganayana sanadkii koowaad oo aan jaamacadda ku cusbaayoo ayaan jayid jiddan aan keenay, intii kale laakiin mumtaaz waxaan ahayn anugu kuma aan qaadan jirin. Alxamdulilah, qur-aankana annagoo xafidsan maadaama aan nimin tajwiidkana yaqaanaa, riwaaya laba riwaayo saddex riwaayadna culimmadii Soomaalida aan ka soo bartay berigaa qiraad maanan aqoonin, ayaa jaamacaddu shuruuddeeda waxaa ka mid ahayd dufco walba ma takharujaya ardaygu ilaa uu qur-aanka u xafido. La noqdo sheekhii wuxuu hoos uga sii qoray, waxaa ku qoran meesha yucaamalu mucaamalata almuciidiina alyamaniyiin. Sheekhu hoos wuxuu kaga sii daray fii kulli xuquuqihim almaadiya walmacnawiya. Wax kastoo xuquuqda macallimiinta Yamanta ay leeyihiin maadiyan wa macnawiyan, yani martabad macallin ha noqoto, mushaar ha noqoto, xaqaa ninkaan ha la siiyo. Markaan jaamacaddu geeyey ma hadal kala cad, hadal kale kama yaalo.
Saasaad macallin ku noqotay.
Saasaa macallin ku noqda, bil walbana mushaar aan ku qaata, kii macallinnimadoo aan xalqada dhigayana waan qaata. Waa ka.
Maasha Allah.
Marka saasay arrintu ahayd. Aamiin.
Haddaynu kasii gudubno bal jaamacaddii iyo markaa ka takharujteen iyo xaaladihii kale ee kugu sii xigay.
Maasha Allah, jaamacaddii 2001-dii baa ayaan ka takharujinay ama anigu aan ka tegey jaamacadda. Sababtuna waxay ahayd waxaa dhacday annagoo jaamacadda sanadka shanaad ku jirna ayaa waxayna soo martay fursad la doonayo dad ducaada ama mucallimiin yani noqda oo hay-ad Almuntada Alislaami la yidhaahdo oo saldhigeedu xafiiskeeda weyne u ahaa London, laakiin hay-ad Sacuudi ah oo dad mutacalimiin ahoo Yurub wax ku soo bartay ayaa aasaasay. Deedna waxay ugu talagaleen inay islaamka ugu khidmeeyaan, gaar ahaan xagga waxbarashada. Hay-ad samafalo yani ma ahayn, hay-ad waxay ahayd dad la soo saaro ducaada oo islaamka wax u taro, dhan walbana ka dhisan, xaggii aqoontii diinta iyo tii maadiga labadaba ka dhisan. Ayaa annagoo jaamacadda dhigana ayay Yeman yimaadeen, intay soo direen dad culimaa soo direen iyo mutacalimiin si ay u helaan dad noocaasa. Yemanna waxa weeyaan waxyaalihii aan yani ku aragnay waxaa ka mid ahaa inta badan dadka mucalimiinta dugsiyada sare ka ah waxay ahaayeen dad ajaaniba oo u badan Carabta, sida Suudaanta, Masaarida, Ciraaqiyiinta, Soomaali. Soomaali waa ugu badnaan jirta berigi hore, laakiin baryihii dambe dowladdii ay burburtay waa la yeeriyey Soomaalida.
Marka dhowr 3000oo macallin dad ku dhow ayaa annagoo dhowr ninoo arday Jaamacatul Imaana na lagu daro, muqaabalaad baa nalala sameeyo. Saddex nin baa hay-adda ay ka heshay oon anigu aan ku jiro, aniga iyo nin Fu'aad Bakrayna Suufi la yidhaahdo, sanadka dufcadii ugu horreysay jaamacadda ka mid ah.
Oo Soomaaliya?
Oo maya, Yamaniya. Iyo nin kaloo Doctor Ridwan la yidhaahdo Axmed Xirsi, nin Soomaaliya oo doctor ahoo la yaqaano de.
Maasha Allah.
Ha, oo jaamacadda markaa mucallim ka ahaa liannaatiqiina bigayri alcarabiya, dadka Indunuusiyada iyo Maleesiyada iyo Afrikaanka aan af Carabi ku harin. Hal sano ayaa icdaada loo samayn jiray, markaasay jaamacadda geli jireen. Saddexdeennii bayna qaateen. Ha, Doctor Ridwan waxay ku yidhahdeen Cambodian ku geynaynaa, aniga iyo ninkii Yamanigaana waxay yidhahdeen Nigerian idin geynaynaa. Dabeedna anugu waan ka istaagay.
Waay, Nigeria yara diiday.
Waha, waan yara diiday. Dabeedna ninkii Yamaniga ah ee sanadka kuwaad ahaa jaamacadda wuu aqbalay, wuu tegey. Aduu hal sano iyo bar markuu uu Nigeria soo joogo oo soo shaqeeyey ayuu Yaman fasax u yimid, oo anagoo markaa jaamacadda sanadkii toddobaad ku jira. Wuxuu yidhi waa nimankii hay-addu xafiiskoodii Nigeria oo la yidhi tag. Anaa tagay, waan soo shaqeeyey, aad bayna u wanaagsan tahay wax la qabanayo, waa sidaa islaamka wax loo tarayaa. Mushrif tarbawi baan ahoo madraso weyn oo dhowr kun oo arday dhigatuu mushrif tarbawi ka yahay, ardada uu dhisaa markay fasallada ka soo baxaan. Deedna wuxuu yidhi nimankii waa aad bay kuu doonayaan, gaar ahaan adiga si gooniya. Marka dhaqaaluhuna mushaarka la qaatana waa kaaye, waa meel wanaagsan, kaalina raac. Marka fasax yaroo jaamacadda aan helnay ayaan ka faa'iidaysto, waxaan balniyo ma iska eegtid. Deedna waan tago, sidaa Nigeria ku tegey 2001dii, maanto 25 sano laga joogo. Sidii baan ku joogaa, hay-addii baan ayaa i qaadatay, waan tegey. Deedna meeshii way cajab gelisay. Adugu 2001dii ilaa 2007dii ayaan meeshii qaybta waxbarashada ayaan mas-uul ka ahaa, gaar ahaan meel maxdanaho jaamacaddan iminka aan macallinka ka ahay oo aan hadhow magister PhD ayadana aan ka qaadan doono. Arday hay-addu markay iskuulkaa dugsiga sare ka soo baxaan ayay jaamacaddan soo gelisaa facultiyo kala duwan sida engineering, lawyer, law, Islamic studies, caafimaadka, wax walba. Deedna galabtii ardadu markay jaamacadda ka soo noqdaan meesha boardingka anugu aan mas-uul ka ahay yimaadaan. Deedna manhajkii jaamacadda ayaa loo dhigaa, wax kastoo diinta islaamka ku saabsan, manhaj kaamila. Marka ardaygii wuxuu soo baxayaa isagoo dhakhtarna ah, sheekhna ah. Awalna qur-aankay ku soo xafideen dugsigaa sare, luqadii carabiga iyo wax walbana way yaqaaneen. Dadkii adugu ilaa saddex dufcadood kala duwan baan halkaa ka soo saaray oo iminka Nigeria dad waaweyn oo ducaada iminka ka ah, shaqaale dowladeed ka ah, dad mu'athiriina ka ah. Adugu 2007dii baa hay-addii shaqadeedii maaragta xoogaa cadaadis waxaa yimid, waxyaalihii dabadaha dee reer galbeedka iyo wixii calaaqadii berigaa jirtay islaamka cadaadiska ay ku hayeen in hay-addii dhaqaalihii dabadda ay ka soo diri lahaydba inay soo gaari waayeen xafiiskii, cadaadis iyo waxbaa iska yimid. Marka hay-addii shaqadeedii si rasmiya dowladda ayay iskaga joojisay, jaamiciyaad waddanka Nigeria oo loo kale ku wareejisay shaqadii, xafiiskiina sidaa. Marka annagii, ninkii maamulaha ka ahaa oo Suudaani ahaa iyo aniga iyo ninkii Yamaniga ahaa oo aan Jaamacatul Imaan ka wadan, saddexdeenna ajaanib ka ahayn. Saddexdeenniiba ninkii Yamaniga uu iska noqdo, waddankiisu ku noqdo, iminka Malaysia joogaa. Aniga ninkii mudiirka ee Suudaaniga unbaa jaamacaddii, anigu jaamacaddan markaa master ka bilaabay. Deedna intaa masterta dhiganayay bay yidhaahdeen waa nin 10-ka qiraa'aba yaqaana. Deedna iminka master oo active oo mumtaaz baan ku qaatay labadii wixii oo dhan. Deedna waxay yidhahdeen macallin noo noqo annaga, hay-addan ba iskaga tag intaan la xirin ba xafiiska. Deedna halkii baan jaamacaddii 2007dii ku wareegay. 2 sannadood kadib, 2008dii baan misna PhD ka qaatay.
Oo ah?
Oo islaamiga fi shariica, takhasus usuul alfiqi, magister xagga culuumul qur-aanka iyo qiraa'aadka ah. Deedna saasaan macallin ka bilaabay. Anoo PhD ga dhammayn baa shaqada bilaabo, assistant lecturer aan ka bilaabo, yacni muciid. Deedna 2 sana, sanad kadib baa misna PhD da qaato, lecturer two baa lay gaadhsiiyey. Aduu 15 sano gudahood ayaan sanad walba jaamacadda systemkeedu promotion baa la sameeyaa. Deedna martabada ku xigtaad sii gaari, assistant lecturer aan ka bilaabay ilaa 2022kii aan professor noqday. Sanad walba assistant lecturer aan ka bilaabay, lecturer two, lecturer one, senior lecturer, professor. Waa kaasa 2022kii. Marka jaamacaddaasoo Jaamacatu Bayero University Kano la yidhaahdo, waa jaamacadda Nigeria labaad waddanka ugu weyn oo 1965-kii baa la asaasay. Waa jaamacad aad u weyn oo ardadeedu 80,000 oo arday ku dhow yihiin. Ugu yaraan 35 faculty bay ka koobanta. Macallimiinta wax ka dhigtaa 1700 oo professor waa ka badan yihiin. Dee marka waa dhul Ilaahay oo waxa weeyaan jaamacadaha Soomaaliya oo dhan marka laisku wada daro gebigood, macaa koonfur iyo waqooyi iyo meelay Soomaali joogtaba, waxaan u malaynayaa jaamacadda ardada dhigata ardadeeduna dhammayn iyo macallimiinteeduba. Waa ka.
Cajiib waay. Sheekhaygii, marka ay intaynan u gudagelin qiraa'aadkii iyo bal cilmigiisii aad soo faafisay iyo arday badan oo caalamkaaga xidhan oo qiraa'aad ka dhigtay iyo bal waxaynu dib ugu yara noqonaynaa Nigeria. Maadaama adigu Soomaali aad ahayd, Yeman aad tagtay, Soomaalida iyo Yemantu dhaqankooda aad taqaanay. Nigeria markii aad tagtay maxaa la kulantay?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Intaan horta aan taa ka jawaabin, waxaan ka hormarin lahaa, yacni dhul aanan aqoonin oonan weligay maqlin oo ummad aanan maqlin baan hal mar Ilaahay dhex geeyey. Anoo 98-kii Jaamacatul Iimaan dhigta ayaa sanad walba 4 sano markay jaamacaddu sanadka afaraad dad markay gaaraan ayuu shiikhu wuxuu abaalmarin u samayn jiray inuu cumro ka bixiyo. Deedna dufcadeennii 4 sano markaan gaarnay baa Jaamacatul Iimaan nala qaaday. Basas baana lagu qaaday, baar diyaarad maana raacina, Sacuudiga ku galnay. Waa jaare. Xaramka markaan tagnay oo cumradii aan ku jirno ayaan waxaan arkay musxaf dhex yaalla xaramko, musxafun mutarjam ilaa luqati alhawsa ay ku qoran tahay.
Luqadda Nigeria laga hadlo.
Luqada Nigeria, uma qowmiyadda West Africa degtoo dhan oo Nigeria ugu weyn ay ku hadlaan. Deedna waxaan yidhi, ummadda Hawsada la yidhaahdo talow yay ta, waddankee degtaa, maxay tahay? 2001-diina Ilaahay baa igeeyey meeshii. Ummaddaasoo aanan aqoonin oo aan afkooda aqoonin, dhaqankooda aan aqoonin. Marka rag badan oo jaamacadda, laba ninoo ahlu salaax oo nin Soomaaliya nin kalena ru'ya igu arkeenoo anuu meel ummad kale la joogo oo u khudbaynayu, nin reer Maaliya ayaa yidhi, "Sheekh, waxaan ka arkay," nin Yamaniya ayaa arkay, wuxuu yidhi, "Sheekh, adoo mimbar saaran, haa, adoo mimbar saaran oo boqolaal dad ahoo madow yahay ku hor fadhiyaan oo luqad kale af Carabi ahayn ugu khudbaynayaan ku arkay," buu yidhi.
Ayaan kugu eriyo ku arkay.
Ayaan kugu arkay. Nin kaloo Soomaaliya oo kala waa intaana Jaamacatul Iimaanba ka teginba, laakiin ay soo dhoweed intaa.
Jaamacadda Madiina ee
Nin kaloo Soomaaliya wuxuu yidhi, "Waxaan arkay adoo beer weyn ku dhex jira oo nooc walba ka baxayaanoo ummad kale noocii ku jirto ay shaqaynayaan, adigu aad dul taagan tahay oo adigu aad isha ku haysaa, war waxa saa samee, saa sameeyo, dhiidka ka dhacay dadka aan la yaaban tahay, aan la yaabanahay baan ku arkay," buu yidhi. Marka fasirkeediina waan arko. Dee ummad waxaa la yidhi ninku hadduu reerkooda uun la joogo iyo miyigooda, adduunka dhanba inuu saa yahay unbuu moodaa oo dadkaba iyagu ay yihiin. Marka berigii hore Soomaali unbaa Muslim, Afrikaan saa un baan u naqaan. Deedna marka halkaan taga waxaan arkay islaamkaba inaan anagu naloo kaga horeeyaba dhaqan ahaan iyo faham ahaan iyo cilmi ahaan iyo taariikh ahaanba. Marka ummad xadaarad islaamka kulahoo oo waxa weeyaan islaamka dhaqan ahaanba annaga ka tarjumayo, dhaqan ahaan yacni cibaadadii iyo ku dhaqankii iyo bulshada dhaqankeedii iyo guurkii iyo wax walba islaamka dhaqan ahaan Soomaalida kaga horeeya oo ka diin jecel oo ka culimo jecel oo ka ixtiraam badan culimada ayaan u tago. Deedna waan ogolaado, ayagii baan ka mid noqday. Marka 25 sano adduunna kama shaqaysan, laakiin siday diinta iyo culimada u ixtiraamaan oo islaamka u jecel yihiin iyo ayagoon dadka ximinaynonoo nin ajnabiya inaad tahay baan ku dareensiinay. Haddaad nin muslima tahay, weliba culimo oo carabna dhaqan la leh, annagu haddaan Soomaalinahay carab bay noo haysa ayaa naloo yaqaana. Deedna ixtiraam gooniya brofesoradii aan jaamacadda isla dhigayno oo waxa weeyaan ayaa lugaaga inta soo fadhiistaan, "Sheekhow," ayagii ku barakaysanayo, le kaala waxna baro, annaga faatixada noo soco, qur-aankana baro. Asagoo nooc kasta ha yaqaan, adaa ka darajo badan maadaama aad sheekh tahay, professor diinta ku takhasus aad tahay, adigay ku arkaa inaad ka fiican tahay ayaga. Deedna marka dee dhul waxaan arkay diinta laga jeceliyo, ummadku ogolo, kaale waxay noo faa'iidey leh ayaan helay. Waa ka.
Waay, sheekhayga, haddaynu usoo noqono cilmu qiraa'aat, hadda ku tahay dee macallin iyo professeerba, arday dee boqolaal kunna ay kaa dhigtaan, kaana dhigteen. Bal cilmigaas sidii aad kusoo baratay iyo sheekhaagii waad nooga soo sheekaysay.
Alxamdulilah.
Bal dhigistiisa cilmigaas aad ku bilowday iyo hadda ardaydaadu meelahay kala joogaan.
Maasha Allah.
Bal sheekhayga nooga war.
In yar haddaan soo koobo, haddaan Jaamacatul Iimaan dib ugu noqdo, anoo sanadkii labaad jaamacadda ayaan sheekhaygii Sheekh Ismaaciil Cabdulcaal Axmed Alcasiizi Almisri, oo ah sheekh Misriya oo culamaa Alazhar Raggii ka soo baxay qiraa'aadka ah oo sida nisbadiisa ka muuqata Alcaziizi, yani Asharqaawi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay 1923-kii, yani intaan Soomaaliba la helin oo Soomaaliyaba ayna dowlad ahayn ayuu dhashay. Deedna Sheekh Maxamed Sadiiq Alminshaawi raxmatullaahi caleyh ayay isku lood ahaayeen oo isku kalaas ahaayeen. Sheekh Maxamed Sadiiq Alminshaawi wuxuu dhashay 1924-kii, yani sheekheenna hal sano ka weyn. Waa kaas Sheekh Maxamuud Khaliil Xusarina wuxuu dhashay 22-kii, 22-kii. Marka rag isku wada da' oo isku looda ayay ahayn, gaar ahaan Maxamed Sadiiq Alminshaawi.
Isku wadana ah.
Isku wadanna ah. Marka sheekheenu da'diisu sidaas ahayd, raggii culimmadii Azhar ugu waaweynaa xagga qiraa'adku ahaa. 40-kii sane ee noloshiisa ugu dambaysana Yaman buu ku noolaayo. Yamano waxaa la keenay, Ilaahay uu keenay aan qiraa'ad waxba laga aqoonin, dad iska akhriya qiraa'aadko si iska jacbura uun ku wada ayaa sheekheenna dowladda Masar u keentay inuu raggii qur-aanka iyo qiraa'aadka baraya inuu noqdo. Deedna markii sheekhii halkaa la dejiyey, ummaddii baa ku dhegto. Mar dambe sheekhu inuu Masar fasax ku taga mooyaane, nin Yamaniyuu noqdo halkaa. Jaamacatul Iimaan markii la asaasayna, Sheekh Zindani baa Kuliyatul Culya, kuliyadda la yidhahdo qur-aanka lagu bartuu sheekh ka ahee. Sheekh Zindani baa jaamacadda soo dhex dejiyo, sidii gurigiisa uu u maamuli jiray buu sheekhana u dhaqaalayn jiro wax walba. Sheekhoo markaa indhabeelo adugu hoda. Marka annagu sheekhu asagoo 70 sano gaaray ayaan la kulannay. Marka raggii markuu sheekhoonana 9 sano ku dhowaad buu qur-aanka ku xafiday, asagoo 10 jiraba xaafid buu ahaa. Deedna qiraa'aadkana 20 sano intuu gaarinba 10-ka qiraa'o maca tayibada iyo kubrada ayuu qaatay. Deedna raggii 20 jir markuu ahaa ka qaatay qiraa'aadka iyo annagu oo 50 sano, 60 sano inoo dhaxayso ayaa isku sanad noqonnay, isku martabo noqonnay. Marka sanadka labaad marka ahaan baa sheekha ku bilaabay. 5 sano oo xidhiidha ayaan sheekha qiraa'aadka ku dul akhrinayey. Sabcadan ku dul akhriyey 3 sano ku dhowaad ama 3 sano iyo bar, hal sano iyo barna maaragtay saddexda kaloo qiraa'aadka oo duradan ku dul akhriyey. Deedna 10-kii qira'a saasaan kaga qaatay, marna toddobadan ka qaatay, marna 10-ka. Ha, marka raggii sheekha xidhiirka goonidaa la lahaa oo khawaastiisaan ka mid ahaa, rag badanoo iminka quraa ahoo oo adduunka dhan maaragtay culimo laga yaqaanana shirku sheekh baan ahayn, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed Al Ahdal. Sheekha weyne iminka Hargeysa qiraa'aadka ka dhiga, isku sheekh baan nahay. Marka Sheekh Ahdal aduu 7 sano, 8 sano ku dhow buu naga dambeeyey annaga. Annagu ardadii ka horreysoo sheekha ka qaatay. Waa ardadii Sheekh Ismaaciil, qiraa'aadka 10-kan asagoo ka soo qaatay. Marka sidaasaan qiraa'aadka sheekha ka soo qaatay. Deedna markaan runtii aan Nigeria tegey, daaci baan ahaa, qur-aankana waan bari jiray qiraa'aadka, laakiin xoogga qiraa'aadka maana saari jirin. Deedna markii aan jaamacadda galayna, nin academic ahoo jaamacadda fasalka waxaa lagu dhigaya ayaan xoogga saari jiray, iyo sidaan anigu aan academic yani promotionkii iyo levelkii jaamacadda aan iska dhisi lahaa. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey noloshaydaan qur-aanka si gooniya aan ugu soo jeestay. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mida maantay aduu arda 100 kor u dhaafaya xagga qiraa'aadka toddobada iyo 10-ka intaba inaan soo saaray. Kuwa riwaayaadka iga qaatay afar riwaayo, shan riwaayo, kuwaasi 300 way ka badan yihiin oo galbeedka Afrika u badan, Soomaaliyana ay ku jirto. Alxamdulilaahi, intii ugu dambaysay iminka bishii iminka lasoo dhaafay waxa weeyaan 54 arday ayaa qur-aanka 10-ka qiraba ugu dul dhammaysay oo isugu jira waddamada qarbu Afriqiya oo ECOWAS la isku yidhaahdo, 15-ka waddan ka kooban, sida Nigeria, Niger, Mali, Benin, Togo, Burkina Faso, Ghana, Cameroon, waa kaasa Guinea Conakry, Gambia, waa ka muuqaaladoodii iyo qiraa'aadkoodiina waa adiga arko aan ku tusay, waa ka.
Muuqaalada dadku ka daawan.
Ha, insha Allahu tacaala.
Waay, sheekhaygii, cilmul qiraa'aadka isaga haddaynu soo gudubno, kolley dadku wax adag bay ka aaminsan yihiin. Markaasee loo bartaa ma wax adag baa? Inta badan wax la xifdinayo oo adag bay dadku ka aaminsan yihiin. Bal kusoo dhow iyadana, sheekh.
Runtii su-aashaa marka laga jawaabo, haa iyo maya weeyaan. Yani cilmi adag waa yahay oo qofkii markaa qofku marka hore u arko cilmi adag buu yahay, laakiin qofku markuu dhex galo waa wax Ilaahay qur-aankiisii la xiriiro. Ilaahayna waa keena yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir." Marka waxa weeyaan Markii qofku uu niyad intuu qaado uu soo jeesto, muddo kooban cilmi lagu qaban karo weeyaan. Gaar ahaan qofku markuu Qur-aankii si fiican u xafido, tajwiidku uu si fiican u yaqaano, macallin wanaagsanna uu helo, wakhtina uu siiyo, insha Allahu tacaala waa cilmi yacni sanado xadidan aad sheekh ku noqon karto ilaa aad meesha ugu sarraysa ka gaadho.
Mise sanay ku qaadan kartaa qofka?
Qofka yacni u mutafariqa ee wakhti ku bixiya, 3 sano gudahood insha Allahu tacaala, hadduu sheekh u mutafariqa oo ahalna oo inuu waxbaro oo khibrad wala u helo, insha Allahu tacaala 3 sano gudahood, weliba 2 sano xataa waa insha Allahu tacaala. Ardaygu hadduu xaadiq yahay, uu dadaalayo oo xifdigii iyo sharixii iyo riwaayatan wa diraayatan buu cilmigu u qaybsamaayo, riwaayadii iyo diraayadii iyo adaagii intaba uu iska soxo, insha Allahu tacaala 2 sano gudahood wuu sheekh buu ku noqon karaa. Waa ka.
Sheekhay, waxa kaloo ay dadka kolley isweydiinayaan, profesorka ardadiisa ma laga mid noqon karaa? Jaanis ma bannaan yahay? Sidoo kale bal meelaha ay ardadaadu ka dhigtaan la wadaagto.
Runtii waxa weeyaan intaa iminka noloshayda sanadadii ugu dambeeyey, sidaan sheegay, waxaan saaray xoogga, maadaama xagga akadeemiga alxamdulilahi wixii Ilaahay iga gaarsiiy aan ka gaaray oo ilaa professor aan jaamacaddii ka noqday. Noloshayda inta ugu dambaysa waxaan jeclaaday inaan Qur-aanka xoogga saaro iyo sidii aan dadka u bari lahaa, gaar ahaan qiraa'aadka, weliba ummaddeenna Soomaalida. Laakiin ilaa iminka wax weeyaan dadkeenna Soomaalidu badanaaba wax iska fudud bay mar walba jecel yihiin. Marka inay soo jeestaanoo wixii wakhti ku bixiyaanoo u tafaruqaanoo noloshiioo iska adag, dadkii fannigan la xiriirina badankooda ay yihiin dad mucallimiina oo iska xoogsada oo ardadii ku mashquulsan, habeenkii markay soo rawaxaan doonaya inay wax bartaan 1 saac iyo 2 saacadood, iyo cilmigaanina u baahan yahay dee qof 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood maalinta ku bixiya. Xoogaa halkaa waxaa ka imanaya dadkii mutafariqiinta ah in maaragtay ay yaraadaan. Marka waxa weeyaan meesha anugu aan joogo, aan ku noolaho Nigeria, maadaama aan wakhtigaygii badnaa halkaa joogo, ardadiina mubaashar aan u helayo, ayaan hal sana iyo bar iyo 2 sana aan ku soo saarnay ardo yacni mutqiniin ah 10-ka qiraba oo mashaayikh oo iminka waxa weeyaan tartanada adduunka number one ka qaada. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa Soomaalidana inaan ayagoo dee waddankeennii iyo ummaddeennii iyo asalkeennii ah inaan ayaga xoogga saarno. Dadka Afrikaanka ah oo naga carab adagoo Qur-aanka akhrintiisiiba ay waxa weeyaan makhaarijta ay ku adag yihiin, waad aragtay siday Qur-aanka u akhrinayaan sidaan ku tusay. Marka waxaan doonaynaa dadkii Soomaalida ah inay soo jeestaane ay adduunka ay wax la qabsadaan. Alxamdulilaahi, aniga kaliya maane, culimo aniga la mida ama iga wanaagsan ayaa waddanka afartiisa koone qiraa'adkii ka fidinaya, waxa weeyaan maalin walba ardo soo saaraya. Deedna waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala culimmada juhuudda ay wadaan inaan ka qayb qaadanno. Waxa weeyaan macallinkana wuxuu miisaadkiisa ka mida qofka asalkiisa markuu yaqaano iyo luqadiisa iyo dhaqankiisa iyo waxa weeyaan wax fahamtiinsiisa iyo waxbaridiisu way kaga sahlan tahay macallinka kale waddan kalea. Marka insha Allahu tacaala taana waa miisad ahaa, waa fursad. Marka ardada Soomaalida ee doonaysa iminka inay qiraa'aadka maraaxishiisa kala duwan, tasxiix laga bilaabo ilaa 10-ka qira meesha ugu sarraysa, inay bartaan, waan soo dhowaynaynaa. Online baan ku dhignaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan tasxiix laga bilaabo ilaa waxa weeyaan qiraa'aadka laba riwaayo, saddex riwaayadodeedna jamcigii toddobada loo gudbo iyo 10-kii intaba waxa weeyaan online ayaan ku dhignaa. Marka insha Allahu tacaala cidda kasta oo danaynaysa Qur-aanka inay insha Allahu tacaala ay sharaftiisa ay gaaraan oo Qur-aanka la xidhiiraan oo qiraa'aadkii ay si sahlan ku bartaan, ayadoo maanta qiraa'aadka inta badan culimo badan ay tashdiid ku sameeyaan oo waxbariddii iyo qiraa'aadkii dadka marka horeba intaadan soo gelin ay laga yaabo fannigiiba intaadan dhex gelin 2 sano, 3 sano inay jilbuu ku murxaan. Yaa annagu waxa weeyaan mutashadidiintana ma nihin, mutasaahiliintana ma nihin, khayru lumuuri awsatuhaa. Marka insha Allahu tacaala sidaa un baan doonaynaa inaan ardaydii ku barno, waana soo dhowaynaynaa. Iminkana qoriddii baan wadnaa maraaxishaa kala duwan. Cid kastoo danaynaysa, Soomaali gudaha iyo dabadda waddanka inta joogtaba waan soo dhowaynaynaa. Asaaniidda caaliga ahoo waxa weeyaan 24 qof kaliya maaragta ardayga ay ka xigaan rasuulkan ku bixinaa ijaazada insha Allahu tacaala. Ardaygu uu yahay kii 25aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Profesor Cabdimuciin Maxamed Cali Geedi. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadda koowaad ee waraysiga sheekh aan ula yeelanayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sheekha waayo aragnimadiisii, khibraddiisii iyo aqoontiisiiba in wax badan aan ka faa'iideen.
Bishaarada sheekhu inala wadaagay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, insha Allahu tacaala diyaar baan idiin nahay inaan sheekh idinku xidhno oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysato oo ay qaraa'ooyinkoo dhan iyagoo gurigooda jooga ay wax ku bartaan.
Maasha Allah.
Maadaama salaaddii maqrib naloo eedaamay, xalqadda koowaad intaasaanu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo yahay xalqadda dambe iyo kulanti dambe. Doctoorka aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aamin, aamin.
Wajazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masha Calaykum.